Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan ka cudaranayaa ninkii qabtay shirkan jaraa'id, Cabdiraxmaan Cali, oo anaa igu casuumay. Xogaa wuxuu leeyahay dhiikar baa iyuu xoog u leeyahay ku kacay saaka, markaa wuu soo kici kari waayey. Ilaahay horta caafimaad ha siiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanoo Cabdiraxmaan Caluna ka wakiila, waxaan doonaynaa halkan inaan ka dhinaano ereyo kooban oo ku saabsan aragtidayeeda shirkii Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya ku wajahan, inaynu wax ka nidhaahno way ku habboon tahay maadaama ay wejigii hore soo gebagaboobay. Marka horta waxaan hambalyaynayaa wafdigii Somaliland ee watay madaxweynuhu oo waajibkoodii qaran gutay, qadiyaddii Somalilandna si fiican uga hadlay, aadna u saasaafay, waxna aan ka tegin. Waajib qaran bay gubtay ay guteen. Ilaahna garabkooda ha galo, halkaana ka sii wadaan. Taas waxa weeye waxaan watan hambalyadan wafdigii madaxweynuhu watay. Mid kale waxaan hambalyaynayaa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa siday qadiyadda isu garab taagaan had iyo jeer. Shacabka Somaliland waxay direen saddex fariimood. Fariin waxay u direen Soomaaliya oo ay leeyihiin lixdankii annagaa wadnay, siyaasi ma wadin, annagaa wadnay oo dabada ka wadnay oo qasabnay siyaasiyiintii Somaliland inay Soomaali weyn la doono. Waa shantii Soomaaliya: Somaliland, waa Jabuuti, waa kiilkan shanaad, waa NFD iyo Soomaaliya in laisu keeno. Shicibkii Somaliland baa lixdankii qasbay siyaasiyiintii oo halkaa yidhi without shuruud ku gala. Markii 54kii aan la bixiyey reserve area ama kiilka shanaad ee la siiyey Etoobiya ay soo baxday, halkaana cadho weyn Somaliland ay ka kacday. Dabeedna in xoog lagu doono dhulkii Soomaalida oo dhan ayay garteen shicibka Somaliland. Marka taa waan ku hambalyaynaya. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa inay u sheegeen arrinku inuu yahay qadiya shacbiya, inay u sheegeen siyaasiyiinteenna kuwa halkan jooga iyo kuwa jooga Soomaaliyaba, inay u sheegeen oo kuwa Somaliland inay u sheegeen arrinkan inaanu ahayn qadiya siyaasiyiin ay wadato, uu yahay qadiyad ay wadato shacabka Somaliland. Iyagana waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, ha yeeshee qadiyadiinna isu garab taaga. Wax walba waxay ku noqonayaanuun ugu dambaynta waxay ku noqonayaan gacanta shacabka. Halkan waxaan doonayaa markaa inaan anigu aan ka idhaahdo saddex qodob oo ah mid daran mid daran dooro, oo saddexduba aanay dee hawl yarayn, oo ah qaabka loo mari doono insha Allahu tacaala qadiyaddeenna oo maanta 30 jirsatay. Oo aan ku ammaanayo dadaalka ay sameeyeen shicibkeena ay u dhabar adeegeen. Taa maanta waa 60 sannadood ku dhowdahay, oo taana caalamka ka midka ayay shaqaysanaysa. Waxaan leeyahay dhabar adeega waxa weeye marka hore waa saddex arrimood oo isa saaran oo kala dambeeya kalana kulul ayay qadiyadu maraysaa. Waxaan soo qaadanaya bata u fudud ee aan naxli reebayn, ee aan naxli aan reebayn. Kow, Soomaaliya horta inay garwaaqsato in Somaliland ay ahayd waddankii lixdankii u yimi iyagoo calankii wada oo wax walba wada oo bilaashuruud kula midoobay. In saasta loo wada hadlo oo ay aaminaan, waa inay aaminaan Soomaaliya Somaliland inay lixdankii u tagtay iyaga oo Soomaali weyn raadinaya. Haweyn aaminaan. Marka sidaa loo wada hadlo oo miiska loo soo wada fadhiisto, dowlad u timi lixdankii oo laga Somaliland oo Soomaaliya la hadlaysa oo dabeedna ku shuraakoobay dowladdaas si looga meedhaliyo shanta Soomaaliyeed. Halkaa haddii hadalka laga bilaabo ay taa aaminaan oo ay taa miiska la yimaadaan, wax badan baa furmi doona. Wax badanna waa lagu heshiin, wax badanna waa lagu heshiin, caafimaadna waa laga qaadi. Mid aanaan ku darayaayo Somaliland waxaan sheegayaa, war calan baanu qaadanay tawxiid leh oon degayn, calana aanu hoos iman, calana aan calankana aan calan kalena ma hoos imanaya calankana. Haddii madaxweyne dhinto la dejin maayo, haddii waxba dhacaan la dejin maayo. Horta kaana ku biyo cabbo oo calankaana cidi ma dejin karto. Taas waa taa aan waa qodobka u horreeya ee aan isleeyahay mala wuu ugu naxli yar yahay. Soomaaloo isfahanta oo wax kala qaadata oo wada hadasha oo waxay lahaayeen nin walba wixiisa qaato, Dabeedna sidaa lagu raadiyo shantii Soomaaliya dib loo raadiyo, shantii Soomaaliya ee Soomaaliya markii raadinaysay dib loo raadiyo. Waa ta aan isleeyahay waa ta ugu naxarka yar leh. Mid kalaa soo raacaysa, Somaliland oo la ictiraafo oo caalamku ictiraafo, waa qodobka labaad. Taas waa qodobka labaad. Amaba hadduu caalamku ictiraafi waayo uu u qabto afti qaran, afti qaran loo qabto oo UN kuna ay ka tahay goobjoog, international community ay ka ahaadaan goobjoog ka ahaadaan. Taasna waa qodobka labaad, maadaama ay liqi waayeen aftideennii aanu qabsannay 2001kii May 31 ee macaadisookeena aan ku ansixinnay. Marka hadday liqi waayeen, taasna waa qodobka labaad ee ah madhaaftada ah oo wuxuu ku noqonayaa gacantii shacabka ku noqonaya, arrinku ku noqonaya. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad oo ah ka ugu xun, 1998ka waa la dagaalamay. Mid baa dhici doona oo noqon doona xad la ilaawo oo ah mid dhiig dambe ku daato. Taana Ilaahay waan ka baryaya inaan Ilaahay inoo keenin, Soomaaliya aanu keenin dhiig dambe, laakiin waa qodob ku dambeeya. Marka waxaan leeyahay maradana waan diray, qodobadana waxaan u raaciyey oo halkaa oo majaraha uu maraayo. Waxaan soo jeedinaya shacabka Somaliland, marka hore isku duubnaada oo qadiyadiina saa u wadaan ee maantana caalamka u tusteen arrinka inay idinku wadataan. Horta isku duubnaada oo qadiyadiina meel uga soo wada jeesta. Waa marka ay taagan tahay qadiyadda guud ay taagan tahay. Xagga hoose waa sirfaynaa, waa dee maxaa macaardi macaafid baa ayaa leeyahay, oo dee waxaan xisbada samaysanay waa in la iscaarido oo la isdhaliilo oo la istoosiyo ayaan u samaysan. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, horta qadiyadiina meel uga soo jeesada. Maalmahan dambe gacmo badan xaggaa way naga soo galeen oo arkayseen dad badan oo hadlaaya. Waxaa weeye qodobadii ugu adkaayay ee la isku mari waayey waa qodobo horeba inoo soo maray oo fudufuud la soo dirtay in Somaliland xogaa la rifo. Taana waxaa weli kii caddeeyey inaan cid rifi karayn. Marka waxaan anigu kusoo gabagabeynayaa, madax Cabdiraxmaan iga maqan iyo xanuunsaday, Ilahayna ha caafimayo oo caafimaado. Intii aanu shicibka isugu yeedhnay waa intaas. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag mudane, waxaan jecelahay hal su-aal.